بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan wax ka taaban doonaa, Ilahay hadduu yidhahdo, fadliga uu leeyahay salliga lagu saliyo Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Anagoona wax yar ka soo qaadan doonaa qisooyin yar oo aad iyo aad u cajiiba oo ku saabsan salliga Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ina Allaha, Ilaahay, wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna cala annabiyi, Nabi Maxamed bay ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, salluu calayhi, ku saliya Nabi Maxamed, wasallimuu tasliima, nabadgelyo. Xadiiska labaad, Cabdullaahi bn Cumar bin Caas baan warinaya, rasuulka ka warinaya salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuuna ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay salliga lagu saliya Nabi Maxamed. Man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu calayhi biha cashra. Qofkii Ilaahay hal mar ku saliya, Ilaahay baa 10 mar ku saliya. Walaalayaal, bal fiiriya, qof Ilaahay 10 mar ku salinaya, halkii mar baa ku salaysa Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay baa 10 mar kuu salinaya, Ilaahay baa 10 mar kuu salinaya. Xadiis kale, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay in wuxuu tusayaa xadiiska kale in Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi mar walba aan ku salino oo asagana noo jawaabo oo ruuxdiisa lagu soo celiyo oo Nabi Maxamed sal alay slam loo soo bandhiga salliga aan ku salinayno oo la tuso qofkii ku saliyey, ciddii ku salisay, ilaa uu ka jawaabo Nabi Maxamed sal slam, ruuxdiisa inta lagu soo celiyo buu u jawaabaa qofkaas. Waayo, waxaan soo qaadan doonaa qisooyin dhowr ah oo aad iyo aad u cajiiba oo ku saabsan salliga Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laakiin inta ka horeysa, xadiiska uu warinayo Ubaya binu Kacab radia Allahu canhu. Ubaya binu Kacab rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi buu maalin u imaaday. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Alla, waan kugu saliyaa, digrigayga badankii adaan kugu saliyaa, ee rasuulka Allo, salaada aan kugu salinaya ilaa meeqaan ka dhigaa?" Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Intaad doontid." Ubaya binu Kacab wuxuu yidhi: "Rasuulka Allo, rubuc maan kugu saliyaa digrigayga?" Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Intaad doontid, haddaa ka siyaadasidna aday khayr kuu tahay, fain zidta fahuwa khayrun lak." Hadda rasuulka wuxuu yidhi, Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, haye, ma nisf ka mid a digrigayga maan kugu saliyaa?" Wuxuu yidhi: "Intaad doontid igu salli, haddaa ka siyaadasidna aday khayr kuu tahay." Markii dambe Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: "Adigoo dhan baan kugu salinaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, ajcalu laka salaatii kullaha, salaadda aan ku salinayo digrigayga o dhan ba adig baan kaa dhigaya." Qaala rasuulullahi salawaatullahi wasalaamu calayh, walaalayaal, si fiican u dhegeysta. Rasuulka markaa wuxuu yidhi: "Idan tukfaa hamuk wayukfaru laka dambuk." Haddaad saas suubisidoo digrigaaga dhan baa ka dhigtay salligayga, tukfaa hamuk, hamigaaga baa la shaafinayaa, kurbooyinka hooye baa lagaa feedayaa, dhibaatooyinka haysta baa lagaa qaadayaa, walwalka aakhiri, walwalka adduun baa lagaa feedayaa, walaalayaal. Wayukfaru laka dambuk, mid kale lasii raaciyo, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Xadiidkan markay maqleen ardadii Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, Ibnu Taymiya bay u imaadeen. Waxay dheheen: "Say ku dhici kartaa qof nabiga saligiis ka wada dhigtay in muxuu ahaa aakhir loo dembi dhaafo oo hamigiisana la kaafiyo?" Ibnu Taymiya wuu fasiray, wuxuu yidhi: "Soo ma dhihin rasuulka sal alay, qofki Ilaahay igu saliya hal mar, Ilahay baa 10 mar ku saliya? Qofki Ilaahay 10 mar ku saliya, qof loo dembi dhaafo, soo ma ahan?" Walaalayaal, qiso ku saabsan xadiiskan waxaa dhacday hadda ka hor. Axad mashaayikh culamaa Sacuudiya asagoo ka hadlaya arrintan ayuu wuxuu wiil baa soo wacay. Wiilkii soo wacay wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa," yidhi, "nafteeda cariiri aad iyo aad u badan, marka waxaan rabaa inaan isdilo." Sheekhi wuxuu yidhi: "Sida isku dilaysa? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa moodaa," yidhi, "buuraha magaalada dhan in dusheeda la saaray, cariiriga saaran laabteeda keliya." Sheekhi aad iyo aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi: "Bal iisug." Wuu fikaray, wuu tugtuugay, dhinac walbuu ka maray, waa uu diiday. Wiilka waa isdilayaa, inaan isdila mooye cid wax kale ma jiraan. Rasuulka sheekh wuxuu yidhi: "Bal hal mid baa kaa codsanaya, intaad isdileen bal hal mar suubi." Waxa uu yidhi: "Masjidka tag, cishaa iyo maqribka inta udhexayso waxaa suubisaa Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ku salli bas." Wiilkii wuu baxay, sidii buu suubiyey, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi buu ku saliyey, ku saliyey, ku saliyey. Sheikhiyaa qisada sii waday, wuxuu yidhi: "Intaan cishihii la gaarin baa haddana aan arkay," oo yidhi, "lambarkiisii oo soo wacaya. Waan yaabay," uu yidhi, "maxaa dhacay?" Waxaan is yiri, oo yidhi, "Bas waaye, wiilka waa isdilay ama dhibaato kalaa dhacday." Wuxuu yidhi: "Shiikhow, dhibkii i saarnaay, cariirigii saarnaay o dhan waa layga qaaday. Ee shiikhow, micnaha ku jira waa maxay, xikmadda ku jirto inaan Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku saliyo?" Idan xadiiskan buu u tilmaamay oo Awaya binu Kacab oo yidhi: "Hadaad ka dhigatid rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh salligiisoo dhan adi dikrigaaga, tukfaa hamuk wayukfir laka dambuk, hamigaagana waa la shaafinayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa," ayuu u sheegay xadiiskaas. Waxaa kaloo jirta shiikha caanka ah ee Misriga ah ee Sheekh Maxamed Alxasaan xafidahu Allahu tacaala waracaahu ayaa wuxuu werinayaa qiso. Gabar baa u imaatay ayuu yidhi, waxay dhahday gabadha cimrigeedu waxaan ku qiyaasoo yidhi 16, 15, 17, laakiin ma garanayo yidhi, laakiin gabar yar bay ahayd. Waxay dhahday yidhi: "Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi baa mar walba arkaa, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi baa mar walba arkaa." Wuu u yaabay, wuxuu yidhi: "Sheekh, maxaad suubisaa?"
Su-aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maa ku salisaa?" Haa, ayay tiri. Oo meeqa maraa ku salisaa? Wuxuu uu yiri, waxay tiri, maalinka uu yarahay waxaan ku saliyaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi 10,000 oo jeer. Yaa 10,000 oo jeer baan ku saliyaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa yaab, waa uu yaab shiiqa. Wuxuu yidhi: "Waa mutaysatoo," yiri, inuu Nabi Maxamed sal alay slam riyo kugu imaado mar walbo waad mutaysatay. Anaka waxaa laga yaabaa anakoo haddartaan wacdigaan dhegaysanayna ama canjalkaan dhegaysanayna inaan ku salinba, inagu soo dhicinba. Anakoo muxaadara Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu hadlaya, meel lagu hayo magaciisa, inaan ku salin. Rasuulkan wuxuu yidhi: qofkii waxaa baqiil waxaa waaye, yidhi, qofkii agtiisa inta laygu sheega aan igu salin, kaasaa baqiil ah. Yaa waxaa laga yaabaa inaan maqalna aan ku salin. Gabadhaa way mutaysatay Nabi Maxamed inay aragto mar walba u imaado. Anakan waxaan lacag ku bixinayna inaan Nabi Maxamed soo ziyaarino oo masjidkiisa tagno, qabrigiisa soo salaamno. Dadna wuxuu ahaa Nabi Maxamed baa usoo safraya oo u imaanaya. Allah, qofkii Nabi Maxamed ku arkaa riyana asagoo run u arkay waaye, lianna maxaa yeelay shaydaan Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iskuma ekaysiiyo. Qiso kale waxaa warinaya shiikha naftigiisa Maxamed Xasaan. Waxa uu leeyahay, waxaan u tagoo leeyahay maamo waa yeela cimrigeeda 80 iyo 90 meelahaas u dhexeeyo. Waxaan iri yiri: "Maamoy, ma isbitaal ku geyno? Waa yeel waay." Mar walba Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi bay maamadaas ku salisaa. Way diiday, waxayna dhahday hadal cajiib ah. Waxayna tiri: "Cudurkaygii dawadeeda waan garanayaa." Waa maxaa dhahnay cudurkaagii dawadaada? Waxay tiri: "Haddaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arag waaye, muxuu ahay cudurkayga, haddaan arkan waxa weeye dawadeeda waa hayaa." Baa u fiirsada salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamed dad baa u safraya inay soo arkaan oo soo salaamaan, dadna Nabi Maxamed baa usoo safraya oo imaanaya oo riyo ku arkaya. Qofkii Nabi Maxamed arkaana waa isagoo arkay, isagoo cayaan u arkay waaye. Qiso kale oo aad aad u cajiib ah. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yeeshay deen aad iyo aad u fara badan. Ninku wuxuu ahaa nin iska faqiir ah. Deentii baa ku badatay, dadkii baa ku batay buuqooda, meesha uu istaagaba waxa weeyaan waa lagu dhegan yahay. Deentii baa aad aad u fara badatay, si usub aqoon waaye. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u tegey nin ka mid ah dadka tujaarta magaalada. Tujaarta magaaladaas ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaa siisaa 500 oo dirham." Ninkii wuu siiyey 500 oo dirham. Qisadan ayadana waxaa warinaya sheekha la yidhaahdo Sheekh Xusein Alshariif, sheekha dariiqat alkhalwaliya. Sheekhaas ayaa warinaya. Wuxuu yidhi 500 buu siiyey, dadkii deenta ku lahay buu siiyey. Ninkii taajirka ah wuxuu yidhi: "Deenteeda goorma isiin doontaa?" Muddo ayuu u qabtay. "Muddo hebel iyo imaaw, xilligaasaan ku siinaa." Muddadii baa la gaaray. Ninkii uu imaaday, waxaa la yidhi: "Waxay xooleyga isii." Wuxuu yidhi: "Wallahi inaan shilin haysan maanta isku furto adduunyada." Wuxuu yidhi: "Saas deeta." Wuu yidhi: "Bas waay, xabsiyaa lagu geenaa." Qaadigii mar maxkamadda ayaa loo qaaday dacwadii. Ninkii xabsi baa la muxuu ahay lagu tuuray. Wuxuu yidhi: "Bal intaan lee xirin ka hor waxaan suubinayaa, waxaan u tagayaa xaaskayga, ilmahayga soo warramaya inaan sijin galaayo, inaan xabsi galaayo, ee waqti isiiya." Waxaa la yidhi: "Damiinkeen." Ilaa qofka xabsiga markii la geliya ama waxaa weeyaan damiin baa loo baahan yahay qofka sii daaya. Wuxuu yidhi damiin cajiib ah buu dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Damiinkayga waa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh." Ninkii qaadiga ahay arrintii waa fahmay inay dheedheel ahayn ayuu yidhi. Waa uu baxay, xaaskiisii ilmihiisa u tegey, waa u sheegay arrintii. Wuxuu yidhi: "Waa lay xirayaa, deentii baa laygu yeeshay, anigana ma awoodi deen meelaan ka keeno. Marka waxaad suubisiin, waa lay xirayaa beri, waana macsalaameynaya." Habeenkii buu la seexday. Xaaskiisa baa tiri: "Hadday saas tahay oo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu damiinkaa noqday, kaalaya," tiri, "aan ku salina rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi." Habeenkaas oo dhan, habeenkii o dhan ba rasuulku saliyeen, waa ay seexdeen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa ninkii riya ugu imaaday. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu ninkii riya ugu imaaday, wuxuu yidhi: "Bax biris wax bax, waxaad u tagtaa ninka waaliga magaalada ka ah, waxaad tidhahdaa: 'Deyntan iga dhiib, 500 ee dirham ee laygu leeyahay iga dhiib, walaale.'" Wuxuu yidhi: "Hadduu ninka ku aamini waayana caddeen waxaa dhahdaa, 'Waaliyow, xalay habeen kasta waxaad lahayd digri ah inaad habeenkii ku salisid rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calaykum goor. Xalayna waad tiradii baa khaladay, waxaad mooday inaad qaladay, laakiin tiradaadii kaamil ayay noqotay." Uu baxay ninkii u tegey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: "Kusoo salaamayey, fariintaan buu igu soo kaafaray." Ninkii aad aad u yaabay. Wuxuu yidhi: "Maxaa caddeen ah? Maxaa say kugu aaminaa?" Wuxuu yidhi: "Digri baa leedahay, habeen kasta 1000 baa akhrisaa, salli kunkii salli. Xalay waxaad qaladay, waxaad ismoodisay inaad qaladay, laakiin xalay waa asiibtay oo waa saxday, kunkii waad akhrisay." Ninkii aad aad u yaabay, 500 buu siiyey. Waa uu soo baxay. Ninkii qaadiga ahaa ayuu u keenay lacagtii. Qaadigii markuu arkay asaga naftigiis intuu soo baxay, wuxuu yidhi: "Karaamadaada darteed baa xalay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku arkay. Wuxuuna igu dhahay, haddaad ninkaa deynta aad ka dhiibtid, adna maalinkii qiyaama ayaa lagu abaalmarinaya. Deyntii waa tanaa, 500 ee dirham ee ninkii kugu lahay keen." Iyadoo sidii ay tahay baa ninkii albaabka, ninkii lacagta deynta ku lahay ee taajirka ahay baa albaabka soo garaacay. Wuxuu dhahay: "Barakadaada darteed baa xalay ninkii muxuu ahay ayaan ku arkay Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh." Wuxuu yidhi: "500 haddaad cafisid oo ninka kugu lahay Nabi Maxamed sal ugu yidhi 500 ee dirham ee kugu lahay haddaad cafisid, adna maalinkii qiyaama baa lagu cafin doonaa. Waan kugu cafiyey 500, shantaana ku darso." 500 buu siiyey. Ninkii qaadiga ahaa ee Nabi Maxamed asna uu ku yidhi 500 ka dhiib ninka, 500 buu siiyey. Ninkii waaliga ahaayna wuxuu soo siiyey 500 ilaa 1500 oo dheeriya oo dirham. Ninkii 4000 Oo dirham ayuu saas ku helay. Lianna maxaa yeelay qofkii Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku saliya, tukfaa hamuk wayukfaru laka dambuk. Xadiiska Ubay ibnu Kacab saxaxahu Albaniyu uu saxiixiyey. Walaalkayga muslimka ah oo ninka dhegaysanaya, ciddii maqasho ku sali Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi inta awoodid. Canjalkaana u gudbi inta qof aad awoodid, lianna man dalla calaa khayrin falahu ajra ka faacilihi. Qofkii dadka khayrka tusaa asna wuxuu la mid yahay qofkii suubiyey khayrka oo kale. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin fi lawaliin, allahuma salli calaa Muxamadin fi laakhiriin, allahuma salli calaa Muxamadin fi lmalaa'i lcalaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.